Shirka sanadlaha ah ee saamileyda shirkadda isgaarsiinta Somtel ayaa maanta lagu qabtay magaalada tan Muqdisho. Munaasabad si weyn loo soo agaasimay, islamarkaana ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin kala tirsan Dahabshiil Group iyo Somtel iyo marti sharaf kale iyo saamileyda, ayaa waxaa halkaasi khudbado kala duwan ka jeediyey madaxdii kasoo qayb gashay kulanka. Ugu horeyn ayaa goobta waxaa ka hadlay Cabdulaahi Cali Caamir, madaxa waaxda ganacsiga ee shirkadda isgaarsiinta Somtel, isagoo sharaxaad guud ka bixiyey qaabka saamileydan ee uga mid noqdeen iyo weliba in iminka uu furan yahay in saamileyda shirkadda Somtel laga mid noqdo.
Saamileydii shirkadda isgaarsiinta Somtel in maantay shirkaddu ay u iclaaminayso faa'iidadii sanadadii inay diyaar u tahay inay bixinayso, oo xafiisyadii ay la xiriiri doonaan insha Allah xafiiska shaariska shirkadda. Shirkadduna mar labaad ay dib u furtay saamiyadii cusbaa si ganacsata Soomaaliyeed ay uga qayb noqoto shirkaddan. Shirkaddan isgaarsiinta Somtel waa shirkad ummadda Soomaaliyeed ay wada yeelatay 2018-kii wixii ka dambeeyey. Shirkaddu waxaa kusoo biiray kumanaan dad gaaraya oo saamiyo ku darsada kala duwan. Intaas kadib shirkaddu sanadkii hadda 2020-kii waxay ku tallaabsatay horumar weyn. Waxaa u hirgashay inay market sharekiina kordhiso, dakhlina ay ka soo saartay. Taasna daliisheeda ay tahay maanta in halkan loo fadhiyo in dadkii shirkadda wax ku darsaday ay faa'iido ka heleen loona qaybin doono. Dhinaca kale, 2020-kii waxaa u hirgelay shirkaddu inay adeegyo cusub oo la jaan qaadi kara teknolojiyada casriga ay soo kordhisay. Adeegyadaas cusub oo ay ka mid ahaayeen, dalka waxaa ka jira hal xarig oo internet fiber optic mid keliya ka jiray. Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kusoo kordhisay xariggii labaad oo dalka, kaasoo ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan reer Muqdishoba u fududeeyey ama ay uga kaaftoomeen in go'itaan dambe oo xarig welwel ayna ka qabin. Xariggaas oo ah xarig ummadda Soomaaliyeed ay ka heli doonaan internet raqiisa, qualitygiisuna uu fiican yahay.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay Cabdiraxmaan Cumar oo ka mid ah saamileyda shirkadda isgaarsiinta Somtel iyo weliba Cabdi Faarax, madaxa xawaalada Dahabshiil.
Waxaan halkan ugu mahad celinayaa dhammaan maamulka iyo shaqaalaha shirkadda Somtel Soomaaliya oo u dhabar adeegay oo mar walbana u taagnaa wax ka qabadka iyo horumarinta shirkadda Somtel Soomaaliya. Waxaana leeyahay hambalyo.
Aada iyo aad baan usoo dhaweynaynaa horumarka ay Somtel ay sanadkan ay qaaday iyo horumarka ay samaysay ee xagga sheerarka. Markii hore ay aada iyo aad hadda sanadkan ay faa'iidada badan soo saartay. Aad baan ugu soo hambalyeynayaa bahda Somtel, shaqaalaheeda iyo madaxdeedaba horumarka ay sameeyeen aad baan usoo bogaadinayaa. Waxaan kaloo bogaadinayaa annaga markaan qolada DMT aan nahay, markaan telefoonada aan eegno waxaa la yidhaahdaa, markaan telefoon qof soqono waxuu leeyahay aniga waxaan u isticmaalaa internetkaan u isticmaalaa aniga Dahabshiil oo Somtel internetkaan u isticmaalaa telefoonkiisa.
Ugu dambeyn ayaa kulanka waxaa ka hadlay maareeyaha guud ee shirkadda isgaarsiinta Somtel, Cabdiraxmaan Isaaq Cali. Waxa uuna tilmaamay in saamileyda Somtel iminka ay ku tashanayaan faa'iido fara badan, kuwa kale ee doonayeen ay soo dhaweynayaan.
Sanadkii hore macaamiil 1033 qof ah ayaa nala joogay. Sanadkan waxaan rabnaa inaan kordhino macmiilkii inuu noqdo lahaanshahay ninkii ownerka ahaa ee kambaniga. Arrintaas ayaa ay ahayd muhiimadda koowaad maanta. Markaas sidaas waxaa inoogu furan mar labaad in Dahabshiil Somtel si guud waddanka oo dhan waxaa looga furay maanta sheerarkii dib baa looga furay. Hargeysa, Somaliland uu ka socdaa xafladdan xaflad la mid ah oo lagu daahfurayo in shirkadda Somtel macmiilku uu ku yeesho hanti ku yeesho oo owner uu noqdo. Sidaas si leeg Puntland xafladdan waa ka socotaa. Macmiilka waxaa loogu rarayaa inuu noqdo kambaniga cidda iska lahayd. South and Central iyadana waa goobjoog baynu u nahay, laakiin South and Central waxay dheer tahay inay tahay markii labaad oo xafladdan la isugu imanayo.
Sanadkii iyo xafladdu waxay daaran tahay sheerkii hore, dadkii ku darsaday sheerka in loo sheego wixii faa'iida sanadkaas la sameeyey 2019 ilaa 2020 faa'iidadii la sameeyey. Inta aanan markaa ku dhawaaqin, waxaan rabaa inaan sheego sanadkii 2018, 2019 shirkaddu faa'iiday samaysay. Faa'iidada ay samaysay waxay ahayd 8%. Shirkaddu way faa'iiday. Saamileydana waxaa qof walba loogu shubay akoonkiisa, si kaashaa loo bixiyey lacagtaas. Waa lagugu celiyeyna ma jirin, waa lagu haynayaana ma jirin. Marka arrintaas waxay ahayd arrin ku dhammaatay guul. Qof kasta wixii uu ka faa'iiday ba waa loo celiyey.
Cabdiraxmaan Kambaale, Goobjoog, Muqdisho.
Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.